Waxaan maanta ka jawaabeynaa muuqaalkan su-aal ay soo weydiiyeen ardayda dabcan ka faa'iidaystay kooraskii bilaashka aan soo gelinay ee YouTube-ka. Su-aashaas oo ahayd, waxaan rabnaa inaan ku xirno website-keena, ama e-learning ha ahaado ama e-commerce ha ahaado, Waafi Pay, laakiin Waafi Pay shati u baahan yahay nagu dhahday. Sidee dabcan ku heli karnaa wax ka duwan ama platform ka duwan oo aan isticmaali karno, maadaama hadda shatin aan haysanin, passport aan haysanin, oo bilow aan nahay? Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa step by step. Kusoo dhawaada, like saar muuqaalka. Intaan u guda gelin, waxaa ka jawaabaya su-aal kooban oo soo weydiiyey mid ka mid ah saaxiibada ku xiran YouTube-ka oo ahayd, Waafiga khidmad miyay kaa qaadanayaan markii aad ku xirato? Of course, markaa shatigaa geyso, baasaboorkaa geyso dabcan, oo aad soo heshiisaan oo API kusoo siiyaan, khidmaday kaa qaadi doonaan. Mar kasta waxay kaa qaadi doonaan uu website-ka qof wax ka iibsado. Dabcan khidmad iska soconaysa maaha, markii wax lagaa iibsada keliya unbay khidmad kaa jara doonaan. So maanta waxaan kula wadaagaya marka platform kale waa is leeyahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Kusoo dhawaada muuqaalka, like saar, la sii wadaag saaxiibada. Platformkan waxaan ku helay dabcan anoo raadinaya qaab aan ugu xiro website-kayga payment gateway oo EVC iyo eDahabka ku qaban karo ayaa waxaan helay platformkan. Waxaa la yidhahdaa Cefalo Pay. Halkan waxaan qoraynaa Cefalo Pay. Of course, muuqaalkan agama sponsor gareynin, laakiin dee waa dad is leeyahay dabcan shaqo fiican ay qabteen, u baahan in la promote gareeyo lana gaarsiiyo dadka u baahan inay ka faa'iidaystaan. Platformkan aasaasayaashiisa waxaan u malaynaa inay joogaan Hargeysa. Hargeysa inay xarun ku leeyihiin aan malaynaa. Markaan baaritaan ku sameeyey, xaruntooda weyn waxay ku taalaa magaalada Hargeysa. Sidoo u shaqeeyaa marka? Marka koowaad gudaha u gelaynaa, kadibna waxaan ka sameysanaa ciwaan. Waxaan leenahay gudaha soo gal. Markaan soo galno website-kooda, qaabkan u ekaan doonaa. Dabcan waxay naga caawin doonaan inaan ku qaban karno lacagta EVC, eDahab iyo Premier Wallet. Sidoo u shaqeeyaa saa u aragno, markooda waxaa leenahay sign in ama get started. So get started markaa dhahdo, wuxuu geyn doonaa pagekan ciwaana ka sameysanay. Let's say waxaa leeyahay company namekaaga, magaca iskuulkaaga ama magaca dukaankaaga halkan gelinaysaa. Let's say waxaa leeyahay School Union kale. Kadib email halkan gashanaysaa. Kadib halkan waxaa gashanaysaa magaca. Let's say halkan waxaa iskaga bixinaa. And halkan password aa gashanay. Marka password halkan gashanaysaa. And then mar labaad waxaa halkan gelin doontaa contact numberkaaga, number lagaala soo xiriiro ayaa halkan gashanaysaa. Kadib mar labaad confirm password, passwordkaaga confirm garee. Intaa kadib halkan waxaa gelinaysaa email address, adee addresskaaga caadiga oo meesha degan tahay. Halkan waxaa gelinaysaa industrygaaga, finance miya, caafimaadka miya, waxbarashada miya, education ayaa gelinaa. Kadibna waxaa leeyahay "I am not a robot." Kadibna waxaa leeyahay sign up. Sign up click ku sii. Wuxuu ii diray email, waxay ugu diray link. Waxaan soo furaa emailka. Kadib waxaa leeyahay Gmailka imaw. Kadib waa kana emailkan koowaad aa click ku siinaa, ama kooda qaadi karaa ama waxaa dhihi karaa confirm email. Marka waxaa leeyahay confirm email, confirm baa leeyahay. Hadda marka halkan waxaan gashanaya userkayga iyo passwordkii aan samaystay. Kadib "I am not a robot" and then waxaa leeyahay login. I am not a robot. Kadibna waxaa leeyahay log in, gudaha soo gal. Qaybta ugu muhiimsan halkan waa marka waxay ku leeyihiin withdrawal setting incomplete, gudaha ma geli kartid ilaa ay asaxdo withdrawal settings. Haddaba halkan marka sharaxaad yaraa ka bixiyo, laba qaab ay u shaqeeyaan qoladan. Midna waxaa weeyaan lacag, midna bilaash ayay dabcan uga samaysan kartaa ciwaanka, oo commission bisa lagaa jaran doonaa markii wax laga iibsado website-kaaga. Midda lacagta waxa weeyaan, haddaa rabto lacagtii aad ku qabatay platformkan inaad kula soo baxdo bangiyada caadiga, any bank, EVC, meel kastoo payment inaad kula bixi karto haddaa rabto, lacag ayaa dhiibi doontaa. Haddaa rabto inaad kula soo baxdo si free ah dabcan oo commissionka bisa lagaa jartana, waxaa ku xiran doontaa number eDahaba. Hadda marka waxaan ku xiran number eDahab, waxaa leenahay complete settings, and then wuxuu keeni doonaa halkan oo gudaha uma geli doonti, mana isticmaali karti ilaa ay ku xirto payment lagugu sameeyo, withdrawal lagugu sameeyo. Halkan markay imaato withdrawal account ku qoran tahay, halkan waxaa geli doontaa numberkaaga eDahabka ah. Numberkaaga eDahabka geli doontaa.
Kadib waa kana eDahab halkan kusoo bixi doona, laakiin haddaad rabto Premier Wallet, Premier Bank, Dahabshiil Bank, Salaam Bank, kuwaan haddaad rabto inaad ku xirato, lacagaa lagaa rabi doona kuwaas oo eDahabka bilaash ah. Marka asagaa isticmaalina, waxaa leenahay kadibna save changes. Hadda waa setup gareynay withdrawalka. Sidee marka ugu xiri karnaa website-keena? Hadhow haddaa u baahano lacagta lanoogu soo dhigana aan ula bixi karnaa. Si aan ugu xirno, waxaan dhihi doonaa markooda waxaa imaanaysa halkan merchantiga, kadib waxaa leedahay Sifalo API. API-gana u baahan tahay. Kadib waxaa kusoo laabanaa website-keena dashboardkiisa. Kadib waxaa imaata halkan qoran tahay plugins, and then waxaa leedahay add plugin. Intaa kadib halkan searchiga waxaa ku qortaa Sifalo Pay. Markaa Sifalo qorto, I hope inuu kusoo bixi doono. Waa kana Sifalo Pay, install now dhaho. Kadibna waxaa dhahdaa activate. Intaa kadib waxaa imaan doontaa WooCommerce-ga, kadibna waxaa ka imaan doontaa settingska, and then waxaa imaan doontaa halkaan ay ku qoran tahay payments. Paymentska imaanaysaa dabcan. Kadib dabcan waa kana Sifalo Pay uu kusoo baxay, laakiin si uu kugu shaqeeyo oo kugu xirmo website-kaaga, waxaa u baahan tahay marka koowaad inaad API-ga setup gareyso. Marka halkan qaybtan geeska imaanaysa, halkan ay qoran tahay Sifalo Pay aa click ku siinaya, halkan kusoo geli doonaa. Halkan marka waxaa setup gareynaysaa Sifalo Pay API user, iyo waxay soo geli doontaa Sifalo Pay API key. Halkan aan dib kusoo laabanaa marka kuwaana labadan weeyaan. Labadan marka qofna hala share gareynin, labadan qofna hala share gareynin, meel secure dhigo. Midda koowaad waxaa sameynaya userkiisa koobiyey, halkan imaw, waxaa kusoo laabataa halkan imaw, paste ku dheh userka. Waxaa kuu saaray API ga rabaa, API gana rabaa, asna waxaa sameynaa copy dheh. Kadib waxaan kusoo laabanaa halkan, waxaan leeyahay paste ku dheh halkan, and then save changes dheh. Hadda waa ku xiray, waxaa kusoo laabanaa payments. Kadib waxaan imaan doonaa kadib EVC eDahab, kuwaan dhan active waay dabcan. Kana imaana tusaale ahaan waxaan leeyahay EVC kale kusii manage dheh, and then waa kana. Haddaa rabto qoraalada leedahay ku qori kartaa, haddaa rabtana qoraaladooda ku deyn kartaa. Dib uga soo laabo. Waxaan ka saari doonaa midkan hoose dabcan, kan hoose, kan ugu hooseeya dabcan ma shaqeynayo. Marka asaga halkan aan kale ku siina, waxaan leeyahay disable dheh. Hadda Visa cardka weli mayna kusoo darin, laakiin waxaa kuu shaqeynaya EVC ga, Zaadka, Sahalka, eDahabka iyo Premier Wallet. Hadda marka aad tijaabino website-keena checkoutkiisa sida ugu xirnay, sida uu shaqeynayo. Waxaan leenahay halkan imaw, kadib waxaan kusoo furaynaa, let's say waxaan leeyahay waxaan kasoo booqanaynaa marka website-ka browser cusub. Halkaan imaanaya, kadibna waxaan leeyahay website-ka booqo. Markaa soo gala, marka waxaa rabaa inaa iibsado product ama course. Waxaan dhihi doonaa iibso hadda. Kadib wuxuu leeyahay ciwaankaaga kusoo gal, ciwaankayga kusoo geli doonaa, and then waxaan leeyahay gudaha sii gal, kadibna confirm dheh. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa course-ka umaw, iibso hadda ku dhufo. Marka iibso hadda ku dhufto, waxaa rabaa marka inuu geeyo checkout-ka, kadibna aan ku bixi karo Sifalo Pay iyo Zaad iyo eDahab. Hadda halkaan fiirino, waa ujeedaan ciladana ku qabsan karta. Markaa kusoo xirta kadib, waxaa laga yaabaa still inuu kusoo bixi waayo checkout. Ciladana xalinaynaa marka dib u laabanaynaa. Halkan dib ugu soo laabo, kadib waxaa imaataa pages, pageska imaw, kadib waxaa raadisaa checkout page. Waa kana checkout page-ka, click ku sii. Halkan checkout page-ka click ku sii. Markaa checkout page ka doorato kadib, waxaa imaataa browser cusub soo fur, tab cusub soo fur. Halkan waxaa ku qortaa WooCommerce shortcode, WooCommerce shortcode ku qor, checkout shortcode, WooCommerce shortcode. Markaa qorto, halkan kusoo bixi doonaa. Waa kana, click ku sii shortcodes, click ku sii midkaan. Kadib hoos soco, hoos soco, hoos soco. Waxaa u baahana markaan midkaan u baahana WooCommerce checkout ay qoran tahay. Dhammaantiis dooro, copy dheh. Waxaa kusoo laabataa halkan checkout page-ka. Kana marka daleeda, kan saa u daleedo, meelahana click ku siinaa. Marka meelahana click ku siinaa dhammaan. Marka la ii dooro, waxaa imaanaya calaamadda saddexda dhibic, kadibna waxaan leeyahay delete. Kadib halkan waxaan leeyahay plus dheh. Kadib halkan waxaa ku qortaa shortcode, shortcode ku qor, click ku sii. Halkan paste ku dheh. Marka WooCommerce checkout halkan paste ku dheh, kadibna save dheh. Dib u soo laabo hadda, kadibna waxaan leeyahay refresh website-ka, refresh ii dheh. Halkaan imaw, waxay maataa cache-ka kusoo shubnay, kadib clear all cache dheh, clear all cache. Kadib waxaan kusoo laabanaa browserka cusub ah, and then waxaan dhihi doonaa dib u soo laabo. Horta marka koowaad dib u soo laabo, refresh dheh. Waxbaa kasoo bedelaada website-ka hadda. Marka waxaa rabnaa inuu caadi noogu shaqeeyo checkout. Halka imaw, kadib waxaa leeyahay view cart. Saa ujeedaanba, wax kasta si caadi noogu shaqeynayaan. Check payments ka soco, Cefalo Pay, EVC Zaad, Cefalo Pay, eDahab iyo Premier Wallet. Dhammaan qofku wuxuu ku bixin karaa paymentskan kala duwan. Wuxuu ku bixin karaa EVC-giisa hadduu halkan geliyo oo kadibna pay dhaho, automatically fariin aa soo dhici doonto, lacagtoo bixin doonaa, kadibna productii saasuu ku iibsaday amaba koorsada saasay ugu furan tahay. Wuxuu kaloo ku bixin karaa eDahab, wuxuu kaloo ku bixin karaa Premier Wallet. Haddaba markuu lacagta bixiyo kadib, adiga halkay kuu soo geli doontaa? Sidees ula bixi kartaa? Waxaan imaanayaa dabcan amaan ku tusinayaa akoon dabcan shaqeynaya oo aniga isticmaali jiray. Akoonka aniga u isticmaalan ku tusinaya mar koowaad. Marka qof marka website-ka wax ka iibsado ama e-commerce ahaado amaba koorso ahaado, halkaan ay soo geli doonaan, halkaan ay xogta soo geli doontaa: orderska bishaasaa qabatay, lacagta bishaasaa qabatay, iyo account balancegaaga lacagta kugu jirto, iyo plus revenue-ga bishaasaa qabatay. Dhammaan halkaan ay kaga soo bixi doonaan. Marka anyway, markaa u baahato waxaa samayn doontaa, waxaa leedahay merchant aa dhehe, waxay imaan doontaa halkan withdrawal, kadib waxaa dhihi doontaa request withdrawal, and then waxaa dhihi doontaa xogtaada ay kuu buuxsanta. Halkan waxaa geli doontaa description yar, description yar halkan geli doontaa oo ku saabsan waxaa rabta. Kadibna waxaa dhihi doontaa request withdrawal. Markaa request ku dhufato, automatically lacagta halkaas kugu jirto waxay noqon doontaa, waxay ku dhihi doonaan waa codsatay. Dabcan waxay nagu qaadanaysaa 1 saac ilaa 4 saac inaan lacagta kuu soo process gareyno. Kadibna waxay kugu dhici doontaa nambarkii aad ku xiratay bilowga ee ahaa eDahabka ayay kugu dhici doontaa. Haddaa u baahato caawinaad dheeraad, halkan aad kala hadli doontaa dabcan need help. Waxaan rajeynaya ilaa halkan aad soo gaartay muuqaalkan inaad wax xun ka faa'iiday. Intaynu ku kulmayno muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.